Bismillaah. Camalkan maanta aan kula qaybsanayo, haddii ictikaafkaagu uu yar yahay, oo qiraa'atul qur'aankaaga uu yar yahay, oo soonkaagu uu yar yahay, oo dikrigaagu uu yar yahay, oo sadaqadaadu ay yar tahay, oo qiyaamuleylkaagu uu yar yahay, ama intaba aadan lahayn, camal maanta waxaan kuu tilmaamayaa ku soo kabaya oo axaasoo dhanba u dhigma. Nebiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Camalkan asagaa camal ka nafci badan aakhiriya adduun waa la waayay. Adduunkane manaafacaadkiisa ummaddaa kuu qiraysa, aakhirana mansilo sar rasuul kuu gaarsiinaya. Camalkan asaga ah haddii aad leedahay, madaxa, madaxa, madax, Allahu akbar, madax baa tahay. Ambiyadaa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel, bal ummaddoo dhan baa ku jeclaanaysa camalkan asaga ah. Laakiin camalkan asaga ah waa kee? Ficilkan asaga waa ficil nooc ma ah? Waa ficil adoo aad ka dhimatay, waa ficil anigu aan ka dhintay, waa ficil adduunyada maanta aynu ku noolnahay laga qiimeeyo, bal zamankii ambiyadana ugu qiimaha badnaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ambiyo soo dirayo uu huwin jirayba camalkaa asaga ah. Camalka ayagoo huwisan oo dhar looga dhigay baa ummadda lagu sii dayn jiray. Allahu akbar, Allah maxuu u yaraaday camalkan asaga ah. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma arkin shay ka culays badan, ما يعني ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة. Qofka mu'minka ah ma arkin wax ka culays badan miisaankiisa maalinta yowm alqiyaama oo aan ka ahayn min xusni alkhuluq, akhlaaqda iyo dabiicadda wanaagsan buu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Almaawardi, Abulxasan ibnu Cali, yacni saaxib alakhlaaq, imaamkaasi waxa uu leeyahay afar shay baa u ah, ama ashyaa badan buu soo sheegay, laakiin afar baan ku soo koobayaa. Afartan iyada haddaad isku aragto, adiga akhlaaq wanaagsan baad leedahay. Haddii kale soo maha, akhlaaqdaada waxba kama jiraan. Isu soo dhis, akhlaaqdaada dhis. Reero badan baa maanta akhlaaq xumo u burburaya, calaaqaad badan baa maanta akhlaaq xumo u gogo'aya, ehel badan baa maanta kala tegaya akhlaaq xumo, beecsharaa xirmaysa akhlaaq xumo, masaajidaa la isku laylaya akhlaaq xumo, tasarufaadka oo dhan baa hallaabay, wixii ummadda isku xiraya conjunction ah oo dhan baa burburay, markaasaa bulshadii oo dhan baa burburtay. Haddaba maa hiya alakhlaaq? Akhlaaqda waa maxay? Maxaa lagu cabirka ama halbeega akhlaaqdu waa maxay? Waxa uu leeyahay waxa weeyaan waa tasarufaatika alxaqiiqiya bilaa takhtiid. Akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhahdaa waa tasarufaadka iyo suluuga kaa soo baxa adiga, adigoona iska yeelyeelin oona raraadinin. Waa wax jibilli ah, waa wuxuu Ilaahay kugu abuuray, waa nature, waa dhaqan kaa soo baxa adigoon doondoonanin. Markaasaa wuxuu ku soo koobayaa, wuxuu leeyahay afartan arrimood hadaad isku aragto, akhlaaqdaada way wanaagsan tahay, ogow. Kow, maxaa ka mid ah? An yakuuna sahla alcariika, sahla alcariika layin aljaanib, inuu qofku yahay qof dhinac jilicsan, qof mataqaanaa aan gunguntanin, qof aan taagtaagnayn, qof haddii loo baahda la heli karayo, qof aan u baahnayn in sanbaadiya laga diyaarsado. Maalan meel baad u kaxaynaysaa, walaalo waa ku toogaya, maanta halkaasaan maraynaa, caawan kuusii sheegayaa, berri ha iiga bixinyaa, maaragtay, aadan barye iyo aadan u baahnayn. Qofka akhlaaqda wanaagsan markaad shay oola tagto wuu kuu fulinayaa. Qof u baahan ma aha inaad energy geliso, inaad ka dhaadhiciso programkan asaga ah, lianna waa qof akhlaaq wanaagsan. Adduunya agtiisa qiimo kama laha, wax walba uu kuu fulinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam heer waxa uu gaaray uu macnaha sidaa iyo sida iyo sida xataa adduunyada uu bixiyo. Ma kaana yakhsha alfaqr, nabigu xataa faqri kama baqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof layin aljaanib sahl alcariika buu leeyahay Imaam Almaawardi. Wuxuu kaluu leeyahay Imaam Almaawardi, qofka akhlaaqda wanaagsan talaqa alwajh, waa qof weji furan, bashaash, wejiga u furan, shaaruba galuus, manaxo ah, indha cascas, laga baqo, mataqaanaa gafuuradu taagan yihiin ma aha mar kasta oo aad leedahay kan haddaad hadal ku furta maanta balaayaa kaa raacaysa, haba iskula hadlin, word block uusan u oolin, daabad in yar taabataba mashaakilba uu kaa raacayo. Haddaad qofkaa ta akhlaaqda waad ka dhimatay, ogow qiyaamahane wax weyn kaama horreeyaan, darajadaaduna aad bay u hoosaysaa. Ta saddexaad waxa uu leeyahay qaliil nufuur, waa qofaan xanaaq badnayn. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa qofaan xanaaq badnayn. Wax baad la dhahaysaa, huwa sahal, maa shaa Allah, ma xanaaqaayo, waa beezaani, waa kaftan, mataqwa, wax walba waa kuula dhigayaa. Halka qofka kale marka aad eray ku tidhaahdo aad is leedahay maxaa kugu watay, maxaa kuu geystay, word block baa u yaalla. Bal qaar baa waxay gaareen inay ku dhahaan darraad hadalkii maxaad ka waday shalay, ergaad eysa maxaad ka waday, saakuunta ergaad erunta maxaad ka soo wadaa, araggaaga iyo sankaagaan akhrisanayaan, waryaa dana kalaad leedahay. Nairobi hadda marka aan tegayey, nin xaafidul qur'aana oo tartamada waaweyn gala yaan masaajidka loo baytumaal ugu tegey.
Markaan ugu tegey masaajidka Baytumaal tabliiqu ay joogaan buu u fadhiistaa, Qur'aan buu akhriyaa, 5 jus buu maalin kasta akhriyaa, meeshuu fadhiistaa. Markaasaa ma intaan ka helay baan ku idhi, "Walaalow, markaad Qur'aan ka dhammayso gurigaan kugu casuumayaa." Ilamuun hadlin. Maalintii labaad ayaan ku noqday. Markaan ku idhi, "Salaamu calaykum," buu intuu soo istaago halkaa i qabtay, halkaasuu i qabtay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Waxaad doondoonaysaan doondoonayaa," buu igu yidhi. "Waxaad iga rabto anna waan rabaa, iskeensi," buu igu yidhi. Markaasaa masaajidkaas markaan tago Baytumaal Nairobika waa la igu soo dhoweynayey, waan tujinayey. Imaamkiiaa bannaan ku dagaalamay. Waan togtoogay, "War walaalo, maasha Allah, war waxaad rabto, haa, waxaad rabto waan rabaa, kow dheh, laakiin gaariga macnaha gaarigaan wax ku soo ilooba moobaylkaygiiye, gaarigaan soo xidhanayaa, isug baan kugu soo noqon," baan idhi. Gaariguna parking-ku u yaallay, waladii laa ilaha khayru. Markaan ka soo dhaqaan gaarigii baan istaartay, waan ka tegay. Waa xaafid alqur'aan, tartamada koobaad buu galaa. Salaantii aan salaamay balaaya iga raacday, bal inaan ka carray noqotay. Aawe dignity-gii? Aawe akhlaaqdii? Aawe? Waxa uu leeyahay Imaam Almaawardi, uu ku soo darayaa, uu leeyahay arrin saddex afraadna waxa weeyaan, qofka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof, ma aragtaye, akhlaaqdiisu ay tahay mid uu ku beegaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina arajul, qofka muslimka ah, layablug, wuxuu ku gaarayaa, yacni bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan, qofka muslimka ah wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'im alqaa'im. War nin maalintoo dhanna sooman, habeenkii o dhanna taagan baad akhlaaqdaada ku gaaraysaa. Ka war hadda khaladaadkaa kaa dhacaya iyo cibaadaadkaa nuqsaanta kaaga jirta, waxaabad ku gaadha qof waad kaga badisayba akhlaaqdaas wanaagsan, dabiicaddaa wanaagsan hadda aan soo tilmaamay. Sidoo kale Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga ina min axabbikum ilaya, aniga waxaa idinku jecayl badanahay, Nebigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa ugu jeclahay, Allahu akbar, oo iigu dhow yowma alqiyaama, ina min axabikum ilaya wa aqrabukum minii mansilatan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Laa ilaaha ila Allah. Ma dhihin yaa saa'imiinta, ma dhihin mujaahidiinta, muusan dhihin Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa zakada bixiya, kuwa Qur'aanka akhriya, kuwa xijaabada. Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi, ina min axabikum ilaya, aniga waxaa la igu jacayl badan yahay, wa aqrabukum minii mansilatan. Aniga nin dhaqan xun soo gara fariisanaayo, qof dadba la noolaan la suu Nebigu gara fariisanaya, qof qofkii ugu dhowaa la noolaan la, lamaanihiisa la noolaan la, ciyaalkiisa la noolaan la, shaqaalihiisa la noolaan la, hooyadii la noolaan la, sodohdii la noolaan la, sodogiisa la noolaan la. Qof sodogii iyo sodohdiisii la noolaan la maa Nebigu dhowaanaya alayhi, maa Nebiga la noolaanaya alayhi salaatu wasalaam? Where is akhlaaqdii? Aaway? Ina min axabikum ilaya وأقربكم مني منزلة يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا buu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay. War ama gaal la noolow ama muslim la noolow, waxaa la isku raacay akhlaaqda wanaagsan iyo mataqaanaa good behaviorka iyo dhaqanka wanaagsan. Bal waxaa lagu dhigaa jaamacadaha waaweyn ee Pennsylvania, Maraykanka hadda aan deganaya, Harvard iyo alqiyaada, marka hoggaanka iyo leadershipka la tababarayo akhlaaqda. Waad aragteen madaxweyne ordayo, ciyaalka la fadhiisanaya, shaah la cabaya, mar dance garaynaya, mar mataqaanaa dadkii dhex maraya. Waxaa la rabaa dadki inuu dhex galo, uu tuso inuu yahay qof normal lala hadli karayo. Halka kubeenna inta okiyaalada madow loo xidho, afar okiyaalada madowna ay ku meeraystaan, weji macbuus dadka saa u soo laga kala cararayo. Where is akhlaaqdii? Aawe? Xataa alqiyaaday soo gashaa, reerkay soo gashaa, macallimiintay soo gashaa, xaaskay soo gashaa, lamaanahay soo gashaa, ambiyaday soo gashaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax kale, axkaamta Qur'aanka ku soo degtay Ilahay wax kooban buu ka dhigay, laakiin mucaamalaadka intaasoo kun oo ayadood buu Ilahay ku soo dejiyay alayhi salatu, yani jala jalaaluhu. Waxaan ku soo koobayaa, Caaisha radia Allahu canha ayaa la weydiiyey, "Ninkaadi ka waran baariya Caaisha, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, how he was, sidee buu ahaa, bal akhlaaqdiisa ka waran?" Kaana khuluquhu alqur'aan, fi saxiix aljaamic xadiiska ku soo aroray. Waxay leedahay Qur'aan buuba ahaaba calayhi salaatu wasalaam. War akhlaaqda iska dhisa, war akhlaaqda iska dhisa, war akhlaaqdii way dhimatay. Akhlaaq ma jirto, walaa sheekh, walaa caalim, walaa wadaad, walaa gabar, walaa ganacsade, walaa waalid. Kulli waxaad arkaysaa waalidiin maanta carruurta ay la noolaan ay yihiin oo derbiga isu gegeji. Markay soo kacaan derbigay marayaan, ama imaamadu ku aragtaa ama oday ku arkaa, ciyaalkii baa cabsanaya. Xadiiskan aan kusoo koobaya, Nabigu alayhi salaatu wasalaam laga wariyey, Anas ibnu Maalik baa warinaya. Waxa uu leeyahay, Nebiga ayaan u khidmayn jiray calayhi salaatu wasalaam, nebigaan u khidmayn jiray 10 sano. Hooyadii aabbihii baa u keenay nebiga. Reer bannaan dega oo laandheeryaanay bay ahaayeen. Baahi umaysan geynin inay wiilkooda qaadaan nebiga u geeyna, baahi umaysan geynin, gaajo umaysan geynin. Waxay rabeen khuluqu nubuwa inuu u soo barto.
In ay soo bartaan, uu soo koobiyeeyo dhaqanka nebiga raban alayhi salatu wasalaam. Markaasay nebiga u geeyeen. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, maalin maalmaha ka mid ayuu nebigu meel ii diray. Markaasaan inaan yar diidaan damcay, waan yar cagajiiday. Markii dambe waan baxay buu leeyahay. Markaan baxay baa waxaan arkay buu leeyahay ciyaal iska ciyaaraya. Nebigaa meel u diray, ciyaalka baa iskala ciyaaray buu leeyahay. Anoo iska ciyaaraya ayaa waxaan arkay buu yidhi dhabarka qof saa ii haya intuu yimid, saa dhabarka ii qabtay. Markaasaan saa u eegay, saa waaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda meel buu ii diray. Markaasaa wuxuu igu yidhi, yaa Anas, soo meel kuuma dirin? Markaasuu, yaa rasuul, al'aan adhab, haddaan tagay yaa rasuul Allah, haddaan baxaya. Wuxuu leeyahay weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam erey xun iguma dhihin, cunto aan soo kariyeyna waa baladhadan ima dhihin, weligiina erey aan dhibsada ima dhihin weligii. Xataa maalintaad cunuga koob ii keen tiraahdo ama aad tiraahdo dhulka ii masax uu ku diido, maxaad samaysaa? Hooyadaan la hadlayaa, aabbahaan la hadlayaa. Maanta ilmaha guriga noo jooga hadduu hal erey kaa diido, balaayaa dhacaysa. Xaajigu hadduu war kaa diido, balaayaa dhacaysa. War Ilaahay laga cabsado, war akhlaaqda la iska dhiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.